Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan fayl gulutadana sharaftile ka dhawaada barnaamijkii Koonfur Galbeed. Qodob barnaamijkan aysan guli doontaan usiinkahayn walinka door roona. Wasiirka xanaanada hoola dhirtay oo dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Ele oo geeka ankabaaqi shacabka degmada Waaberi intii oo qaadan kaarkood bixinta barnaamijka guuli doontaan. Saasaatow Axmed Saale Axmed oo kumid ee dhalinyarada ku nool magaalada Baydhabo waanuusa ka gadow shaahi mid kumid ee wadooyinka kiyaala magaalada Baydhabo iyo weliba warbixin yeedaha ku diyaar Arlaadi Media barnaamijka guuli doontaan. Suuqyada raashinka wadaniga ee magaalada Baydhabo horta meel inka damboyte kureeta roobabka reedan iyo weliba abaaro ku jira deegaanada Koonfur Galbeed. Barnaamijka guuli doontaan haddii Ilaahay ogolaado qodobadaas intan ay korortay barnaamijkan soo ka jara anoo nadareesina diraysa gebta kaamil farsaman jiray maranka jar kolkala hadwaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4 gees. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Iskanadofel gultoodan sharaftile hamiignimar baata aragdina kabeeganta 9-ka bilo 12 2025. Tan ka dhawaad qodobka faahfaahsan. Ka bilaab qodobkeen hore. Wasiirka xanaanada hoola dhirtay oo dalka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Ele oo geeka uusan ka baaqay shacabka degmada Waaberi intii oo qaadan kaarkood bixinta.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay mahad u sugnaatay. Waxaan rabaa inaanu mahad celiyo guddoomiyaha degmada Waaberi iyo saaxiibadiisa, ama waxay ha ahaadaan ama qolo kala ahaadaan, cid alle ciddii kala shaqaysay maalintan quruxda badan oo maanta aan joogno degmada. Waxaan kaloo rabaa inaanu mahad celiyo fanaaniinta oo ayaga naftooda meeshaan ku soo bandhigay hees qurux badan oo ka turjumaysa sida dalka uu u aaday ee doorasho qof iyo cod ah. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan gabdhaha hortayda fadhiyo oo quruxda badan, hooyooyinka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, guddoomiyaasha, saaxiibaday qaar ka mid oo aan arkaayo oo tartamaayo ayaga naftooda golaha deegaanka u tartamaayo. Dhammaantiin waxaan rabaa marka hore inaan idin dhaho bahda saxaafadda oo ayada nafteeda meesha aad u qurxinayso, waxaan rabaa inaan idinku salaamo salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bacdu salaam, annaka maanta farxaday noo tahay, sidaas walaalkay Asad uu sheegay, degmadii ilbaxnimada Xamar inaan joogno oo aan soo booqonno, annaka naftayna bay farxad noo tahay maanta. Maadaama inta badan laisla qiray oona qofna muranka keeni karin in Waaberi ay tahay meel xadaarad badan, ilbaxnimadu ay ku badan tahay, dadkeedu dhibaatadu ay ka yar tahay oo buuqooda uu yar yahay, waxaa laga rabaa sidaas beddelkeeda reer Waaberi waxaa laga rabaa doorashada inay ka galaan kaalinta ugu muhiimsan. Waxaan rabnaa dadka horey isu diiwaangeliyey oo Ilaahay fursadda uu siiyey inay isu diiwaangeliyaan, inay doortaan qofka markaas ayaga ay jecel yihiin inay doortaan isku diiwaangeliyeen. Waxaan leenahay tii hore oo diiwaangelinta ahaa waa la soo gudbay, kaararkii lagu codayn lahaa ayaa waayahan guddiga ka shaqeeyeen sidii dadku ay u qaadan lahaayeen. Waxaan hadda soo marnay kaarar aad u badan oo daabacan oo dadkii lahaa loo diyaariyey. Marka waxaan rabnaa reer Waaberi, qof walbo Waaberi ka tirsan, ama hooyo ha ahaato ama aabba ha ahaado ama dhallinyaro ha ahaato, inay kaararka qaataan una codeeyaan qof alla qofkay jecel yihiin ay u codeeyaan. Waxaa og tihiin 30kii sano iyo ka badan oo dalkan ama wixii ka horreeyeyba burburkii oo lasoo dhaafay in aanan fursad loo helin inta badan dadku inay doortaan wixii markaas ay jecel yihiin ama dareenkooda uu la jiro. Maanta iyadan fursad ayaa la helay, Ilaahay kafuur raxiimka uu keenay, laakiin xukuumadda Dan qaran iyo ummadda Soomaaliyeed iyo Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo ay iska kaashadeen sidii arrintaas ayadaa ay u suurtageli lahayd. Arrintaas ayadaa waxaan rabnaa, maadaama dadka Soomaaliyeed aad og tihiin inta badan la dhihi jiray waxaan annaka ma samaynin, idama soo dooranin, waa lanoo keenay, waana nagu soo reexay fuustadan, waa saasaa la yeelay. Maanta fursad haysatiine fuustada ku riixa kuwa kale idinkana tookadaan. War diyaar ma u tihiin inaad kaararka qaadataan oo aad codaysaan? Diyaar ma u tihiin? Diyaar ma tihiin in aad doorataan qof alla qofkaad jeceshihiin? Diyaar ma u tihiin in kuwa diidan in aad isticmaashaan kartidiinna iyo maskaxdiinna iyo caqligiinna oo raba guryaha weli inaad ku sii xaraysnaataan warkooda diidaan oo aad soo baxdaan? Diyaar ma u tihiin? Annakana waxaan diyaar u nahay meel alle meesha aad taagantihiin inaan idin istaagno, aan idinku support garayno. Wax alla wixii qaldan oo aad aragtaan oo ku saabsan ama gaabis ha ahaado aad noo tilmaantaan, aan u gudbino ciddii nooga sarrayda aan diyaar u nahay. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin reer Wereb Waa Beri. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaynaa soo dhoweynta quruxda badan iyo sidii xadaaradda badneed oo aad noo soo dhoweyseen. Insha Allah maanta le maahan, maalmo badanaan idinku soo noqon doonaa Ilaahay hadduu idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Axmed Saale Axmed oo kumid ee dhalinyaro ku nool magaalada Baydhabo waanu shaahi ka gado uu ta kumid ee wadooyinka kale magaalada Baydhabo. Warbixinta Bashiir Maxamed Abdillah ka fiiri doona.
Anoo shaqo ka helo shaani ma gadan lahay, laakiin inkastoo magaalada baadi hadda ka hor haydo marxaladii shaqo kale waxaan heli lahaa hadda caagan ka baha lahay maamada ka caawiyay. Markii dambena iyada baa naxariisa qofka saas darteed boosiyada ana buuy oo bilaabkan in magla sii bilaaban. Marka maadaama inkastoo bilaab lanka talgale booska maamada ee dhaxalsheed tahay maana nin booska maamada aan dhaxal lahayn haddaan inta ma fadhi lahayn. Inta waxyaabo badan kala kulmaasa maadaama inkastoo shaay way koo dhamay jidka koo ka dhigay cabar aday koo haysa beesatida koo maqnaadaas kooda dugsi sare dhamay jaamacad bilaabay ka bay hiride.
Ahmed Saale Ahmed waliba waa kurii dhalinyare oo kumada dhalinyarada ka nool magaalada Baydhabo, xarunta ku-meel gaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waliba uusan ka shaqaysaday shaahigadowga, taasoo noqotay xirfad maalinle aan ku helo nolol maalmeedii. Dhif iyo naadir inta la araga kurii dhalinyare oo ka shaqaysada xirfadda shaahigadowga, iyadana shaqadan iyadan haysana dhalinyarada hatana ku heshooda shaqooyinka yaryar. Taas bedelja Ahmed Saale Ahmed waliba uusan ka dhiiriday intuusan ka shaqaysada shaahigan. Shaqada shaahigadowga ma ato markaasi isku fudud, waliba aan baahanta adkaysi, dulqaad iyo weliba geesinimada. Xirfadan shaahigadowga iyo waliba uusa ku dhaalay hooyadiis yaraantiis iyo uusa ka bilaaway sanadkii 2011-tii ilaa geekana uusa ka shaqaysadaa xirfadan. Ahmed Saale Ahmed waliba uusa diray walbarashada ilaa heer dugsi sare, waana uusa dhammaay hatan uusa fadaa intuusan guduba jaamacad. Waliba uusa geeka astaan uusan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed, waana geeka uusa ka dareera wadada horumarka weliba mustaqbalka. Arlaadi Media ka bawatay goobtiis markaasi uusa ka shaqaysadow.
Ka dhawo, maasha Allah, maanoo magacaya Axmed Saale Axmed eed eedan ka dhawo maadaama aysan hayn booqateen Arlaadi. Koob markii hore baan maamadii ka eedanka tababarade, maadaama maamada eedan gadaasi oo iyana eedan sii tababartay anoo yaraantay kasii bilaabay. Koob hore oo bilaabkan in magla sii bilaaban. Marka maadaama inkastoo bilaab lanka talgale booska maamada ee dhaxalsheed tahay maana nin booska maamada aan dhaxal lahayn haddaan inta ma fadhi lahayn. Marka saas darteed ay jirta maana iyo duruufo oo magaalada shaqa la'aantay maana nin shaa intaana gada nin magaalada shaa isa gada ina oo sasanuulka dhiirido ma ada 2011-kii meelahaas isle walaa ka dambeeyay adoo 9 jar meelahaas ka bilaabay. Ana yariis ahaa, magaalka ciidan ka yar ahaa, maamad anaan ka yaraya. Marka 9 jar meelahaas ka bilaabay shaayiga maamada ka caawiyay. Marka dambena iyada baa naxariisa qofka saas darteed boosiyada ana buuy ha inkastoo halkoosan ka fadhiya ma anoo shaqo ka helo shaani ma gadan lahay, laakiin inkastoo magaalada baadi hadda ka hor haydo marxaladii shaqo kale waxaan heli lahaa hadda caagan ka baha lahay, laakiin maadaama hadda shaqa la'aanta ay tahay shaayiga saas darteed aan gadahay maana shaqo kale anoo arago shaani ma gadan lahay. Ma shaahi faa'iido leeyahay ooda yani beesa markin shal dareeto beeska beesa dheerte ma shaahiga faa'iido lee khasaarin leeyahay. Marka in sabarto la fadee aad in sabarto walaaga helaasa, maadaama inkastoo haddaba dhalinyarada aan gado dhalinyaradana da'iira faadiyaasa Alxamdulilah wallahi ka beer.
Inkastoo shaqadan uu eedan jeeliya, haatana Ahmed mararka qaar waliba uu la kulmay hadallo dhaawaca oonka koyo dadanka saana qiimeeyo ka halganka uu geeka sameeyahay. Waliba uu sheegay inta mararka qaar la kacayo shaqadan, iyadoona jiraan dad aan fahansanayn shaqo kasta oo sharci intii ay tato markaasi sharafe, isla markaana qofka horumar jeen horseeda korka. Ahmed yase geesinimo leh markaasi ka adkaysaday caqabadahaasi, waliba uu ka dareeray jidka mustaqbalka uu ka dhisaw naftiisa waliba qoyska mustaqbal jey. Waliba geekus astaangiya dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka dhiirida intii ka shaqaysadaan shaqo kasta oo sharci ah, xitaa haddii dadkii oon argayaan inta ay tato markaasay hoosayd. Waliba uu muujiyay inta guulo markaasi inka kooyana inta la sugo, balse iyaga kooyasa marar qaar inta ka dhiiritay shaqo adag, dadaal joogto iyo sasato kalsooni nafta.
Falcelinta waxyaabo badan kala kulmaasa, maada inkastoo shay way koo dhamay jidka koo ka dhigay cabar aday koo haysa beesatida koo maqnaadaas harbidu beese isa beeseeda artooda ya. Dadka qaarna waa bafeeri, maasha Allah, waa beese waa bakiin xisaabtamaayo. Dadka qaarna waa bashayga waa bakooy kiin maanseeb beesooda aragaas la teelkiin kare. Ma single leha ma namma ka bilaha aan nafta tigay leeyo namba mihira maamadana ilaa naxariisa bati bisan leeyahay maahayn nafta tigay ka maareeha yaa hoo ilaa ladan iyo bani oo winye iyo dad shaqaysada eh aan hadda inta ka shaqaysada nababa naftatiisa meel kala jara amaba qumihiisa qortan saarana maniyo. Inkastoo businessman ahaa, shaaga shiriirta intaan iskaga mafadahaa horan sii gudo fadahaa ilaa ada iskoola dugsi sare dhamay, jaamacad bilaabay ka bay hiride mayna intuba waaba ku bilaabay hadduu ba hirantiyana besi haddana la murudahaya ma mayno duur walay ka dambeeyay fadhiya ilaa casarkiina banaanka sii fadhiya cishii meelaasa keega mayno tijaahil ile maahayna magal iyo bila hadda hallo bis ile maariga lahaa bese oo bilaa oo shaami angad yaraad, laakiin inta kale ma aragnab ilaa haddana oo shaami angad nanko magal eta namay ilaa hadda ma aragna may na walba dhalinyarada ay ka dhiirigeliyeen na walba shaqadiisa araga isa arago intiisa horan sii qabsada xamaali ba Ilaahay ka weelaa. Inkastoo buleedka haddii sii basaq anuusan lahayna na walba intiisa fadhi ma wala qabaa.
Bashiir Maxamed Cabdulaahi, Arlaadi TV, beledka Baydhabo.
Suuqyadii raashinka wadaniga ee magaalada Baydhabo ti deeri meelinka dambooye, taasoona sababtay roobabka reedan iyo weliba abaaro doon ku jira deegaanada Koonfur Galbeed. Warbixintan Cabdisaaq fiiri doon haddii Ilaahay ogolaada.
Abaarta iyadana saamayti qaalawen hata qaalawen moordidi wadaan 8,000 9,000 gadaan, 12,000, 13,000, 14,000, 15,000 gadadahay.
Digirtii waa misgeed iyo galeykii walaagasay iyadan qaalawen maadaama roobkii waaye oo abaartii.
Loorka misgeed 500 imeelyaasaroogi, haddana meel gaday 920. Hadda galeyta badiya qoyti, Ilaahay mahadiis, $20 laka degsidaay.
Beledka Baydhabo waliba irka gale oo isla markaana dhawaad waysanyaa qiimo raashinka ka bao guda dalkeen. Waliba nagdana haanoon lama jimaaramay qiimigii hore oo isla markaana la sigarsiisan jiray. Misgeeda, galeyti iyo tinjirtiya nagdan haan qiimasho lama jibaaramay iyo dalka ka jarta abaar oo isla markaana si gooni ah deegaanada Koonfur Galbeed ka jarta. Waano qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kale dadka iibsadaan oo Arlaadi Media ku waramay.
Magacayga Ruqayya Isaaq Leeran. Hordhaan beero caaran ahayn. Misgida ka bahaasi, digirta ka bahaasi. Haddan waa sidood Soomaali meel hadda may kastoo naxariis Ilaahay naisiyay matarafiish i maylashaanahin geley shaamshaamay. Yoo kastoo ka qaboobni. Doorki booyshee oo hoola la siiyaa aan shaqada ay weegiin badanta. Weegidoo dhaqmay gadaanay 100,000. 110 gadaane. Haddana $14 anii deerti. Ala loor $14 deerti. Loorki misgee 500 imeelyaasaroogi. Haddana meel gaday 920. Hadda galeyta badiya qoyti, Ilaahay mahadiis, $20 laka degsidaay. Baadiyadiina kastoo naxariis ka heleen, beledkiina kastoo naxariis ka heleen. Dadkii weegadiina oo ganacsadaay galey shaamitay hoolaan dhambalaaya. Galey shaamay siisadaaya. Dad Ilaahay dhibka dheef ninka bedela. Yaa dhibka dheef ali ninka bedel meel hadda aarun leeraa ma aragno. Kuleeleedil yaala. Dowladda sharafta leh macaawinoo isiida mayn alla haddii aragday wal alla wali Ilaahay awoodisa yoob Ilaahay walan qaaday ogtahay. Ilaahay aanu walan qaado nun walan niin qaada. Waaba gargaar fayla Ilaahay sheela wali caawani fadi Ilaahay og.
Waa misgeed iyo galeykii walaagasay iyadan qaalawen maadaama roobkii waaye oo abaartii. Walaahi hadda may leeraayis badeedun abaaraga ay torta beero ka bahaas beero ya may leeraay roob dhow waay Badeecadii way waay misgeeda i digirta i galeyta eeda seed bararanka dhii suuqu hadduu roogna ganacsigana mushal dareer hoolayba may leeraayso lanwaysini baliyo aama walaasay misgilin shiidahay galeelin shiidahay dhibaato eedan wiiga ku dhii nolotiiday walaahi eedaan saamay barakacgu oo hadda dhii oo abaaro hadda hana saameyn eeda nolotiiday walaahi hadda may leeraayso hadda daraaday iyo onay haddan haaday way sharooni hadda may kooyena may misge oo iyo tarfiish leeraw iyo mayba kooyana galey oo shaamishaamay leeraw oo ku kooyan dhinaga Ethiopia noo galeen hadda beryaan hadda suuqa dhaqaaq oo mayba biyay oo dhinigaas walaaqan kulaan hayto laakiin dhiniga beero walaahan walaayan iyo bagoosadeen waa la kuwaaysi. Haa waa bismillaahi waa dad badan dadka beeralayda eedaan saamaytay dhibaatadu hadda dareerta.
Meesha Hussein halaare badeecada oo hadda kor unkati inti hoosan dhihin oo hay'ado walbiyaano haddii masaakinta wallaasi samahaada si ogda wadanka samahaadayo lankastaba ma aragne walaylahasi suuqa lakoo gadade wala kasii weydiisidee hunguri ka weydiye lan wallahansin walban haysan may gadade loor weege hadda 5 doora gadi jirni hadda may gadoyna 12 doora gadaan loorki weegada meegaan dhehayta madun lanki saadis baahanta loor weege 12 doora lee oo gadadi hal mar laynu saada lankashawa ama sida mar lankashawa walba mun qobada ogdaa reed hay'ado may ka osdaana i dawladda may ka osdaana inti dadka masaakintan wal siin.
Wallaahi saraka raashi eeda dhibanka qabna, eeda dhibanka qabna, waayo badeecadii qaalowti walaagi dadkii bees magaalada mataal walma gadadaaya dad hamiin gadahayan arag haa dad unuba deriskaan eb masaakin badan oo damiir la awaadahayo.
Nolotiiday masin saamay misgi gade galeya gade digra gade sin saamaytay hadda walaay qaalawen galeeyta may gadahayne tumilankinishaana may seane tumi koo ununa may kanagaane 12,000 kumshino macaash ay kuweydiiyaan qaalawen hata qaalawen moordidi wadan 8,000 9,000 gadaan 12,000 13,000 14,000 15,000 gadadahayn anaga masaakingeena danyareena saaxiib cayaaleena ogoonleena nana garab qabado wali oo Ilaahay dawleena qaadana nasi.
Cabdilcasiis Xasan Cali Cabdilcasiis Arka, TV-ga Arlaadi, Baydhabo.
Guurtoodana sharaftale waliba inta gebgabeynaya barnaamijkii Koonfur Galbeed iskula daratan warteelka Arlaadi. Barnaamijka intiisu dareen oo nadaarasina diraysa gabta kaamil farsamo jir umraan ka barnaamijkan barnaamijka loomadan toor kulmaan walba sin kutabaan nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Ob hiraatan dhowr marakin koy dukaankan hirnay sawaranjar widayo.
Ani yarka saaxiibkay aroosay meher kontay ha maray sanibada jirta alxamdulillah.
Maasha Allah, new hade wejigana anuun ortamay la fayle sida halkii fayliya.
Walaalow dukaankan hadii la furay qolada canshuurtaha ee lagali gowdhe. Sala kala waa la weelo numa leeyahay Ilaahay kii roonyaha isku dhiibi hadii may la weele.
Dhiibti hadda.
Dhiibi hadda waa canshuur walna kiin kunagadaana dhiibo je may gala dhiibi maayo.
Saasan artoy canshuurta diyooshe waa qaraan bulsho oo qof walba muwaadin ee waajibka inuu bi waa tiir kumid ah tiirarka kumiisan ee dowladnimada. Ilaahay ku soko amniga ka suurtageliyay inaad arooska seeto waana ka nagata amniga say ayuba suurtageliya canshuurta. Canshuurta bi wayba waa qaraan bulsho qof walba muwaadin ee waajibka ta.
Ne haddii saas lan fikiro runtaaw miir koomagun walaalkaa ka jara ogdaada nibada koyto.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Socday. Salaam calaykum Batuulo.
وعليكم السلام.
Waranba fayte.
Way fayle alxamdulillah. Khair ma sha Allah.
Haye.
Fine nabada.
Idoogise lakahay eriiti ku waranbo.
Ariiti faylahayd alxamdulillah nabad al Ilaahay shalsheenay hatta markii ambalaasta la saaray aneen intaan dhagaagay ambalaasta markii gaasan dhagaagay intaan dhagaagay.
Haye. Ee walikin sheeg lahaay ha qoladii canshuurta qaadasay guryaalka kooyasi inikin kooye ya ka wargeli fadaay.
Haan anshuur lay gurayaan anshuur meel oo anshuur en idee degna ganacsati ah meel oo anshuur lay gurayaan mi geeriti lay surnaadeen anshuurtun lagaada mi geel aruuriya faa'iidin un haneenka nagaan may ku faa'iidaan un markasta la noo aruuriyo un ganacsati miyaan idee degan ma anshuur loo gaado.
Sadaba ka fiyawta canshuurta faa'iidada latamaaba oshiidiya canshuurtamaaba goroto faa'iidada yeelata hata gabarta adakiila dhalati jida la marsii jidka seehaay mad isin marsiyaasen rahaase.
Ha runtaw isbitaalka firiyahay ambalaastana beesamayn oo qaadna laamiyadana eedada aan fayleeyin ee bal fiiriya ku fiirsada doon inta aan bi.
Warkaana kiin sheegaysa fayla an qaaday canshuurta eed galbaga an kahay owlaada iyo Iskuulka iyo isbitaalkaba walan taraase.
Haye aragaan.
Haye Batuulo, kootabay niida kahay canshuurta faa'iidada yeelata isbitaale iyo iskooleb walan taraase. Saasa kii ogaa, nabaday salaam.
Haye ariitan, eedaan mahadsanta.
Barwaaqada aan hele.
Soo bixi, soo bixi.
Bulshooy soo bixi cashuurta, bulshooy soo bixi cashuurta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ha dhawaada, ha ka dhawaada xafiiska dakhliga ee wasaaradda maaliyadda.
Walaale dhowna may baan koynay inuuna dhiibna canshuurta.
Waayahay, intee shurbidagan koytay maha marka ana siin sharxa in fadheeda iyay fadheeda inta beesa may sheenow beesada waliba la kashabay account dowladeed ana siin sheega doon waliba maraase process shal duwan. Maahano markaa meel faday shacabka dowladda iyo aaminta sidii wadamaduna horumarka deeri lahaayeen dhammaantana kuwada shaqeyna lambiiridoo ning lahayna Lambiiridoo ning lahayna bahado manile.
Bahdo minile.